Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada Man Graphics. Kani waa YouTube-keeni. Insha Allah haddaad tahay dhalinyarta nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar. Muuqaalka maanta waxa uu la mid yahay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aynu soo gelinay shalay toole, aanu kaga hadlaynay sidee baa loo soo degaa iconiska. Marka muuqaalka maanta waxaynu ku eegi doonaa iconiskan la soo degno colorskiisa ma bedbedeli karnaa, ma maamulan karnaa, qaabkay rabnana colorka ma ka dhigan doonaa. Yacni mawduucana maanta kaasi ku saabsanaan doonaa insha Allah. Haddaba haddii aad tahay arday aan fahansanay habka loola soo dego, fadlan muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay soo daawo insha Allahu tacaala si aad u fahanto muuqaalkan. Muuqaalka maanta waxaan ku eegi doonaa qaabka colorska wax looga bedelo inagoo joogno Photoshop. Iconiskan la soo degno inagoo Photoshop yacni dhex joogna, sideeban colorska aan wax uga bedeli karnaa? Haddaba dabcan aynu wada soconno. Ugu horeyn halkan waxaan ku qori doonaa iconka rabno. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoraynaa phone icon oo kale. Waa kan phone icon baan iskaga qoraynaa. Yacni waxaan rabnaa inaan midabka ka bedelno. Tusaale ahaan oo kale waxaynu rabnaa kan oo kale, waynu iska qaadanaynaa. Kan oo kale ayaan right click baan odhanaynaa. Haddaad u baahantahay inaad download garaysatana, waxaad odhanaysaa yacni save image as baa odhanaysaa. Haddii aad u baahantahay in haddii uu Photoshopka kuusoo furan yahay, designkiina uu kuusoo furan yahayna, right click baad odhanaysaa, kadibna copy image baad iska odhan doontaa. Kadib waxaan dhex iman doonaa Photoshopkeeni baan dhex iman doonaa. Markaan dhex nimaano Photoshopkeeni, ugu horreyn waynu ku dooranaataa calaamadan move tool dee si aad yacni ugu paste garayso. Kadib markaan designkeeni dhex joogno, waxaan odhanaynaa un Control iyo V baan odhanaynaa. Yacni Control iyo V ayuun baynu taabanaynaa, meel kale ma taabanayno. Halkan kadib waxay noo soo geli doonaa in aynu yacni designkeeni uu inoo soo galo iconkeeni. Waa qaabka koobaad. Qaabka labaadna waxa weeyaan inaad tagto file, kadibna aad tiraahdo open oo halkaasi kasoo gashato. Okay, marka waxaan odhanaa inagu uma baahnintaa, waxaan odhanaa Control iyo V. Okay, wakaa inoo soo galay. Hadda halkan waxaad ku aragtaa inuu iconkii inoo soo galay. Haddaba iconkan colorska ma ka bedelan doon karnaa? Colorskiisa wax ma ka bedeli karnaa? Haa, waynu ka bedeli karnaa. Ugu hore waxaan tegi doonaa halkan loo yaqaano type tool baan tegi doonaa. Waxaana ka dooran doonaa tanaga amba jooga magaceeda loo yaqaano bucket tool ayaan dooranaynaa. Kadibna markaan doorano bucket toolka, waxaan halkan ka xulanaynaa qaybtan colorskan hoosan soo furanaynaa. Midab alaala midabkan u baahannahay ayaan bartan ka xulanaynaa. Tusaale ahaan oo kale red baan xulanaynaa. Waxaan rabaa haddaba casaanka inaan ka dhigo intaa madow oo keliya inaan casaan ka dhigo. Waan ku dul dhufanayaa, kadib okay baan isku odhanayaa. Okay, intaa markaan sameeyo, waxaa aragtaa layerkan tegi doonaa. Hadda qufulbaa igaga xidhan, markaa waan dooranaya. Marka hore ku doornaado iconku, kadib intaa madowgaabaan raba inaan casaan ka dhigo. Marka hore waxaan tegayaa baan kuri bucket tool, kadibna halka midabkaan rabo ayaan ka xulanayaa. Intaa markaan sameeyo, halkaan rabo iminka intaa cadaanka haddaan rabo, cadaanka oo keliyaatan ku dul dhufanayaa. Waxaad aragtaa intaa cadaanka oo keliyaata ayaa wax laga bedeli doonaa iminka oo casaan laga dhigaya. Keliyaata intaa cadaanka ayuunbaa casaan laga dhigaya. Control Z. Haddii aan rabo intaa madow oo keliyaata inaan ka dhigana, inta madow oo keliyaataan ku shubaya. Okay, waad fahanteen baan rajeynayaa. Haddii aan rabo color kale inaan ku shubana, waan soo qaadanaya. Tusaale ahaan oo kale blue baan dooranayaa, kadibna inta cad ee dhexdaa baan click siinaya. Okay, qaabkaas waa qaabka ugu fudud ee colorka iconkiska loogu bedelan karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan tusayaa kani waa shape kan oo kale. Imika haddaan isagana soo qaato, right click aan idhaahdo, kadib copy image aan idhaahdo, kadib designkayga aan ku dul idhaahdo Control V. Okay, markaan ku paste gareeyo designkaygii, aan halkan keeno si aanu ka kale inooga dul qarin. Waxaan rabaa marka hore inaan qaybtan tagno, aan backgroundka ka jaraan rabaa. Okay, kan qaab kale aan isaga midabka uga bedelanayna. Waxaan uga bedelan karnaa in aynu tagno FX oo halkana, kadibna aan ka doorano halka ku qoran tahay stroke. Stroke marka aynu ka xulanno, kadibna halkan aynu midabkeena aynu ka bedelan karno. Okay, halkan waxaad aragtaa qaybtan inay saa kuu tahay baa laga yaabaa. Okay, halkanna waxaa laga yaabaa inay kuu dooran tahay wax kale. Halkan insert baad ka dooranaysaa, positionka, sizekana waxaad ka dhigi doontaa high. Halkana midabkaa rabto ayaad ka dooran doontaa isagana, blue midabkaa rabto, green, yacni midabkaa rabto halkan ka dooranaysaa. Kadibna sidaasi baad okay u odhanaysaa. Labada qaab ayaa iconiska colorka wax looga badbedeshaa markaa Photoshop joogto. Insha Allah dad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday, fadlan channelka subscribe noo saar. Wixii faala amba aad yacni su-aal qabtana, qaybta commentiga nagu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.